Soomaaliya waxaa ku jiray Axmed Ismaaciil Samatar, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u barakeeyo. Ninkaa doodiisa aad baan uga helay. Qof aqoon leh oo dood qurux badan jeediyey buu ahaa runtii. Wax badan buu dadka Soomaaliya u iftiimiyo, u sheegay yani waxyaabaha badan ee tacadiga ay reer Somaliland ku hayaan, sida inay xoolaha Somaliland dekada Somaliland ku xaniban aanay iyaga damqayn oonay danka lahayn, sida inay dadka reer Somaliland dadka cararaya ee aan rabin Somaali inay de amba kala godo amba wada joogto aanay ahayn, ay yihiin dadka reer Soomaaliya. Halka sheekadu ka xidhmilaaday ka xun tahay. Horta wuxuu ahaa qof aad aqoon badan oo qurux badan, qurux badan iyo dood qurux badani ay ka muuqato. Laakiin inkastoon codkayga, adeera macaan, meel fog gaadhahayn, anigu waxaan ku odhan lahaa wadankaaga Somaliland baa, adeer, kuu baahan. Qof aqoon qurux badani ka muuqataa tahay, qof geesinima ka muuqataa tahay, qof codkaraa tahay oo hadalkiisu meel gaadhayo. Maadaamaad, adeer, xaqiiqdii ogaatay meeshaa ka jirtay, waxaan ku odhan lahaa dadkaaga iyo dalkaaga la dareen noqo. Somaliland dardhabaa tahay. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo caqliga uu siiyey inuu Ilaahay kuusii barakeeyo. Qof absolutely aqoon fara badani ku duugantay weeye. Doodiisa qofka dhagaysta anigu aad baan u wataa, aad baan u wataa. Madaxda Somalilandna waxaan odhan lahaa, warniyow, ninkaas hala soo jiito wadankiisa hooyo, wax badan buu ka qaban karaa runtii, xaqiiqaduu ogyahay. Ninkaa hala soo dhaweeyo, ha lagu dadaalo sidii uu Somaliland uga mid noqon lahaa. Absolutely waa qof aqoon inaba caadi hayn ka muuqato. Waan ka helay doodiisa walaahi. Mar labaad baan ku leeyahay, adeera, cimriga iyo caafimaadkaba Allaha kuu barakeeyo. Somaliland baa, adeer, kuu baahan. Qof aqoon qurux badani ka muuqataa tahay, qof geesinima ka muuqataa tahay, qof codkaraa tahay oo hadalkiisu meel gaadhayo. Maadaamaad, adeer, xaqiiqdii ogaatay meeshaa ka jirtay, waxaan ku odhan lahaa dadkaaga iyo dalkaaga la dareen noqo. Somaliland dardhabaa tahay. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo caqliga uu siiyey inuu Ilaahay kuusii barakeeyo. Qof absolutely aqoon fara badani ku duugantay weeye. Doodiisa qofka dhagaysta anigu aad baan u wataa, aad baan u wataa. Madaxda Somalilandna waxaan odhan lahaa, warniyow, ninkaas hala soo jiito wadankiisa hooyo, wax badan buu ka qaban karaa runtii, xaqiiqaduu ogyahay. Ninkaa hala soo dhaweeyo, ha lagu dadaalo sidii uu Somaliland uga mid noqon lahaa. Absolutely waa qof aqoon inaba caadi hayn ka muuqato. Waan ka helay doodiisa walaahi. Mar labaad baan ku leeyahay, adeera, cimriga iyo caafimaadkaba Allaha kuu barakeeyo. Waday dood dhex martay.